Shirkaana ma soconayo, mid dambe oo laysugu yimaado anigu aan banaha ka joogana ma shaqaynayo. Tan anaa wax ka go'aamiya, waana arki doontaan indhihiina oo shana baad arki doontaan haddii nolosha Rabbi nagu daya magan meel la kusii qorto. Taasoo ma dhihin, mal si fiican u dhegaysta. Anaga inadeer wax anigu aana go'aamin, qayb aana ka ahayn, walaa lama shaqayso. Horena uma shaqayn, dibna uma shaqayso. Hadday shaqaynayso cidi wax ka shaqaysiin kadho, walaala Cabdiqaasim baa ka shaqaysiin lahaa, Cabdicaydiid baa ka shaqaysiin lahaa, Cali Mahdi baa ka shaqaysiin lahaa. Yaa calankan waxaan soo celiyey? Waxaan yaa keenay? Yaa waxaan qoray? Yaa wax laga weydiiya? 3 sano ka hor baa shirkaan loo fariistay. 3 sana maanta kasoo horreysay maalintii loo fariisanayey oo laga hadlayey oo doorasho laga hadlayey. Waxaan ku nidhi ma shaqaynayo, taayadaana shaqayn doonta. Waxaan arki doontaan Soomaali ayadoo isugu timaaday, teendhadiina lagu celiyey, Garawana la dhooban yahay. Annagu waxaan nahay wiilasha saa wax u qora. Annaga Soomaali weynay wax ay heshiis ku tahay isku raacda. Noonada Xasan Sheekh Maxamuud iyo afar noo kafa wada cabaya. Hadday kuwaan caawa meesha wax bedelayaan, 3 sano ka hor Axmedoobaa la fadhiyay, may wax socodsiiyaan? Mayse wax bedelaan? Mayse wax meel geeya? Maxay wax u qiim geeyey? Maxay doorasho qaban waaye? Dastuurka maxay u dhammaystiri waaye? Waay maxay u socodsiin waaye? Waay waxaa ma socodsiin karaa deeda macna meel cilaa uma jeedaan inay dowlad sameeyaan, laakiin jeebka inay wax gashadaan kaliya u doonayeen, kaliya inay qabuuraha quftaan, masjidada la fiiqdo, dadka la barakiciyo, ciidamada la burburiyo. Hankooda intaa keliya waa inaad macna meesha adigu hankaagu uu yahay in lagu aqoonsado oo maanta aad maamul noqotid. Meesha adigu hankaagu intaa yahay, aniguna hankaygu inaan waa Soomaali weyn, inaan Soomaali weyn isu keeno, cadaalad wax ugu qaybiyo, dastuurka aan dhammaystiro, Somaliland laftigeeda ama aan fasaxo ama aan soo celiyo. Waa khasab inaan la hadla inaad macna dalka inaan isu keenaan doonaya. Halkaasaan maraya anigu. Waxaan kusoo gabagabaynaya daqiiqadii laga dhexay war. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, waxaa Garawa kusoo dhaweysay kii aan la dirirnay baa Garawa kusoo dhaweysay. Oo inadeer markaad leedahay Garawaad kusoo dhaweysay, adigu maskaxiyan miyaad u waalanta? Shalay kii Laascaano kusoo dhaweynayey.
Waaye magafaan siinaya.
Inaad daqiiqada isa
Anaa igu xijirtay.
Inaad daqiiqada dhamaystira.
Inaad waa dhamaysatay, muud gala.
War maa dhamaystira, daqiiqada dhaxsha noqon
Kilwow, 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 anaa
daqiiqada dhamaystir.
Muud gala, muud gala, ninka daqiiqada iga khasaarin.
Inaan anugu gabdha uma jawaabaya, ragga iskuma kalsoon waa daqiiqada fiir adeer. Inadeer shalay kii Laascaanood kusoo dhaweynay.
Carayna, carayna, ooyayow.
Inadeer anigu ma cararaya, nimaan caytan baan u baahan anugu, laakiin gabdha labadooda fiir adaa daqiiqada isar adaa iga dhex Waaye daqiiqada isar, waaye adaa iga dhex galay, daqiiqada isar.
Habar yara carar, habar guulayso.
Anugu gabdha lamadooda inadeer macaan waa kuu sheegay macaan anugu dheera dheera baan gabdhuhu sharaf bay leeyihin. Walaa la fiiri.
Saacado bilanaa meesha saaran wax gaban.
War yaa Ilaahay, inadeer shalay dee waa kaaste inadeer macano waa kaa inadeer war daqiiqada jaro isar inadeer macano inadeer jaro isaar. Maxaa marka la kardhanaysaa? War jaro daqiiqada isar niyo.
War u daaya ina boqor waa ku
War ma gelaya daqiiqada jaro isaar inadeer. Anigu daqiiqada ma leeyahay jaro.
Yaa laga daa maxaa
War inadeer daqiiqada ma isaar.
U saar ninka Kilwow dhalinyaradan aan u saar hiidku yaanu gaarin daqiiqadana u saar ugu soo.
Bas waay. Bismi illaahi raxmaan. Inadeer marka aad leedahay gare waa lagu soo dhaweeyey oo inadeer sawtaa shalay Laascaanood intaad harti ka saadhay oo dhabarka ka jebisay, sawtaad labaashisheey, sawtaad ku codaynaysa maaha. Hadda Muuse Biixi ma kuu shida? Waa qaraxda la dhooban yahay, 2000 oo qof oo qarax dhooban raynow. Markaa nagiski baan kuu shidaya waad soo dhaweynaysay. Marka inadeer macaan yaad kala hadlaysa marka waa la soo dhaweeyey, maxaa isbedeleen macaan? Marka inadeer macaan cid baa la soo dhaweeyey, cid baa halkaan la keenay. Maanta inaad ka hadashay inaad adigu ma ahayn. Waxaa fiican inaad sii feeg inaad dib u akhrisatid. Waxaa fiican inaad waxa aad tahay inaad ka warqabtid inaad macaan, laakiin ma ahan meesha tan cay iyo aflaxumo iyo gafe na fariisid. Inaad waxaan kusoo gabagabeynayaa anigu Soomaaliya si fiican u dhegeyso. Lixda xaggaan fadhiya waxaa ma socodsiin karaa oo wallaahaya oo bilaahaya taana meel ku qoro inaysan tani soconayn. Doorashana ma qaban karaan, dastuurna ma dhammaystiri karaan.
Cumarow, inaadeer soo dhawow. Warsangeli Dhulbaanta waxaad ugu xoqoto Calmiskaad ha aadinina iyo xagganay ka dhacday dhulkiina difaacda. Horta waa afka baarki. Puntland hadday awood ay leedahay ay isku difaacdo, inaadeer Siciid Cabdulaahi Deni dhowr bilood gobolka Bari ma fadhiyeen oo qabiil ma urursadeen. Maamulka 28 sana jiray maanta qabiil buu urursanayaa iyo gurmud. Maxaa keenay? Reerkii difaaci jiray, reerkii ilaalin jiray, reerkii daba taagnaan jiray, weligiiba lahaa inay reerkan difaacaan waa horta dowlad dhistay. Arrinta horta baahida maxaa keenay? Waxaynu ognahay Cumarow baahida waxaa keenay dee nin 2 daqiiqo igu xirta Kilwow, maxaa jira dee?
Kilwa ma 2 daqiiqan qaadanaa markaan ragna 6 daqiiqa hadleen doon kii qolka lahaa horta. Wareer kilwa ma ilaahay.
Waa maqnaa, waayka waa kugu daray, ku soco, ku soco.
Calaa kulli xaal, baahida maxaa keenay 28 sano kadib? Maanta madaxweyne ku-xigeenkii baa hadlay shalay, wuxuu yidhi hay-adihii 100kii hay-adood lix hay-adood baan ka haynaa. Waxaa hadlay wasiirkii qorsheynta Puntland oo wuxuu yidhi sakada ha nala siiyo, xaaladdu waa naga xun tahay. Waxaa tiri anigoo dekadale iyo reboora leh, adigu see noqonaysaa? Anigu waan ku qanacsanahay wixii Ilaahay siiyo. Xabadda rootiga haddaan kala goostan nin cabaadaya oo baahideeda anuu nin bannaan keenaya maihi. Maamul iyo shacab iyo dowladba wax qaylinaya oo gaajo ka cabanaya lama arag. Waxaynu aragnay baarlamaankii Puntland oo laga doodayo arrinta tuugsiga. Waxaan aragnay dumar leeyahay garab way joogaan oo indhashareer qaba, wasiirkii Puntland leeyahay dadka tuugsanaya waa dad burburan. 28 sane waxaa arkaynaa iskool ku yaal gobolka Nugaal xisiig wax lagu baranayo.
Sakadii soo dira, sakadii.
Yaa.
Baalka sheer gareeya.
War Cumar Daacishow, shakada dir, sakada dir, Cumar Daacishow, sakada dir.
Waxaynu arkaynaa iidaynaade, waxaynu arkaynaa 28 sano kadib xasiig wax lagu baranayo. Siyaasad ahaadna maanta meesha taagan tahay waa aragti, noloshii ugu xumeyd baad maraysaa. Haddaad Daarood wax u qabanaysa oo leedahay anaa maqan, ninkaa Daarood inaad kursiga dhaafiyaan rabaa, ninkii shalay lahaa waa adiga. Lacagtii Puntland lahayd ninka Xasan ku soo saaray waa adiga. Lixda ra'iisul wasaare ee adiga reerkaaga soo martay iyo labadii madaxweyne ka horreeyay waxay dadka u qabteenna dadka u sheeg. Nina isagoo xil ka dhammaan meesha ka tegey, nina adaaba dilayba. Lixda ra'iisul wasaarena midna Galmudug buu aqoonsaday oo aan maamul ahayn oo cabsi u aqoonsaday. Bal dadka waxaad u tartay iyo waxa aad maanta leedahay haddaan maqanahay waxba hagaagi maayaan, waxaan masayr iyo afkaan taagaya aan ahayn maanta lama hayo. Shalay maxaa kaa soo yeeray? Baahi baa kaa soo yeertay. Dowladda federaalku inay hay-adihii wada xirtay, hay-adihii wada tageen baa kaa soo yeertay. Maamulkani waa tegey, waa la aqoonsaday, shir golaha qaranku fadhiyaa. Ama waxa soo kordhiyo ama yuusa wax soo kordhin. Anigu hadafkaygu waxaan u dagaalamay, waxaan u dhiigbaxay waxay ahayd inaan noqdo state ka mid ah state Soomaaliya. Maantana waa noqday, shirka madashana waan fadhiya. Aniga inta guushu waa intaa, in maanta lay xurmaynayo sida loo xurmaynayo madaxweynaha Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed, sida loo xurmaynayo maanta lay xurmaynaya. Waana intaan u dagaalamay walaal. Haddaad aaminsan tahay dagaalka waxaad u gashay yaa inaan Puntland hoos joogana, inaad yarowga cali waa calaa cashar timo ka soo baxayn. Annagu tagnay maamulkii Maakhirna waa soo socdaa, Bari Isteedna waa soo socdaa. Bal magaaladan Garowe iyo magaaladan Qardho la yidhaahdo, bal noloshoodu meesha ku dambaynayaan waan suganaa. Waxaa tidhi Galmudug dhulkayga ma sheegata, miyaysan Buurtile sheeganayn oo gobolka Mudug wada qaadan? Boqorkiina keenadid Hobyo muse fadhihi jirin, goormaa la dafiray? Hobyo lama jeerteen baa lahaan jiray, barqacad baa la iska qaaday. Maamulka SSC Khaatumo ee Somalilandna dagaalkoodii weli ma dhammaan. Ama dhul ha laska qaado, ama hadda qayb ha la qabsado, ama yaan la qabsan, aduu waxba dhexdooda kuma qaado. Aduu ninkii soo dhaweynayo futada weyn la aadaya baa tahay. Ayuub baa wuxuu lahaa annaga ninkiina garaacaanu ka cabsanaa. Waa nin Cumar Maxamuud ah oo reer Aadana oo yidhi qoojo dagaaraa noo sawiran. Maanta goormaad geesi noqotay? Ayuub baa wal anagu waa ka baqnaa nimankaas. Isagoo niman Cumar Maxamuuda lagu tumayo ayaa qoojo dagaara kusoo qoratay. Buurti lay sheeganaya kama hadli kartid, waayo dhurbaaxadooda aada u macaan. Annaga maanta marka ha nala soo aadin saliid iyo waxaa. Maanta meesha gaajada laga tabanayo waa Puntland oo leeyahay sakada hana la siiyo. Aduma qof maskiinaad maxay tahay sakadaa sheegaysa? 28kii sana mee dekadihii meeye? Xaaradkan waxaa baaq uga dirayaa maamulada Khaatumo iyo Maakhir in loo gurmado maamulka Puntland intaan lays cunin. Wallaahi saaka waxaa lay sheegay saddex xildhibaan oo Puntland ah in xaasaskoodii tahriiban. Wallaahi been kuu sheegi maayo. Garowe hotel la.
Wareedha, waa kaa dhamaatay, xaggee aadade? Waa kaa dhamaatay.
Kani waaya su'aalaha ka jawaabaya.
Waayahay.
Ii saar shanta ii saar, nadir macaan. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa ka jawaabaya, nadir. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Wuxuu yidhi afka waa yaqaana, haddana waana ka agnaan. Inadeer dhegaysa haddaba marka. Horta Kabtan Ayuub aan ku hormaraya. Kabtan Ayuub baa saa yidhi, walaala, Kabtan Ayuub wiil tiktokera ee social mediaha ku jira wey.
Meega naga daay.
Muud wareedha, muud gal, muud gal abyo, su'aalaha ka jawaabanaya. Hadduu su'aaluhu yidhahda laga jawaabayan, 4000 oo su'aalood buu yidhahda, taataasa noo gudbaya, laakiin anigu garaadadaadii baan ku haya.
Gabadha ma
Hadsano la hadli mayo, maxaa gabadha loo siinaya?
Gabadha dee ma gabadha maanaha.
Muweyna rag baa tiina, miyina isu kalsoonay? Nin baa inii hadlay wanoo diiqadan igu darniyo. Rag baa tiina, miyina isu kalsoon? Saa isu kalsoonay, war isu kalsoonaada nin.
Jawaaba oo kaal qal oo kaale.
Waa jawaab, muudgal.
Are anaga Anaga
meesha uusitaana waa uuside. Dee kilo maxaa khaldan?
Keligaa ba hadlay baashaniyo baash maxaa
Waa lama uusiba meesha, uusiba uusi waa lama uusiba in lama doodi karo. Nin keliya iguma aamini karna. Unoo diqada ay sarriyo inaad yar jar diqada ay sar. Dee inaad yar kilwa, maxaa khaldan?
Kiligo ma maqlaysaa warigii?
Kilwa inaad qolkaaga mar alla markaan hadalka qaato waa la soo yaacaya, sooma ma hadli kara, sooma xor meesha ma jira, sooma inaad yar daqiiqada ii saar. Ma qaadanaya, ii saar daqiiqada, 5 daqiiqada ii saar. Qofkaan ma dhegin war adiga kula hadli
Wareedha u daadeen.
Wareedha, su'aal baan weydiinanaa, ikluwa.
Magafow, adiga hadalka sugdee, ninka haddaa xoreysa markuu hadalkiisa dhamaysto dhisi dheh.
Ha dhamaysta, dhaaf sax, markuu dhamaysta kabacdi ka qaatano.
Haa, dee ha dhamaysto ninku hadalka u daa.
Nin baa inii hadlay, muud gala. Bismillahi raxmaan raxiim. Inaad yar waxaan rabaa inaan kuu sheego, inaad yar, haddii Garawa lagu baktiyayo iyo hadday Qardho iyo Galayina afar xaafadadayin, adiga kuma taala walaal. Adiga dhulkaagii baa la haystaa walaal, kama kaftami kadhid inaad yar. Maxaad cid kale inaad yar ka hadashaa? Maanta oog baa oog madaa lahaa, oog adu madaa lahayn, Caynaba maadaa lahayn. Maanta Ceerigaabaa lagaa haysta inaad yar macaan. Maanta Ceerigaabaa lagaa haystaa, maxaad igula kaftamaysaa markay xabad noqoto? Baase kan dhinacaaga fadhiya suldaankiisa inaad yar waan gowracay. Laanta afka Soomaaliga kowaad baad ka helaysaa, awowgeysaa ka hadlaya, YouTube-kaad ka helaysaa. Waan soo gumaysta, hobyaanu ma lahayn. Hobyo inaad sida Talyaani iyo Ingiriis Soomaaliya u yimaadeen baan Hobyo u tegey. Hobyo ma Cismaan Maxamuud baa dega, wiilal reer boqor oo bahdi rooblaayo isku shuban iyo cawle ka yimid baa ilaa inadeer Hobyo ma tegin, ilaa Xamar bay tage. Maxaad Hobyo u leedahay? Jawhar maxaad uga saaraysaa? Hiiraan maxaa uga saaraysaa? Galguud maxaa uga saaraysaa? Kama tilin miya? Maxaa Hobyo u gaara? Ma tira intaasaa laga qabsaday marka
Horta nin boor qarinta iska daaya, nimankaas wadalada meesha ma joogaan.
Inaad eero boodgal, inaad boodgal, boodgal.
Mid horta amaan siid, horta nin waxaa taqaanay dhaqan xun baa qof baa la hadlaysaa, 20 qof baa isku marmaraysa.
Daqiiqadayda inaad eero daqiiqadaha Daqiiqadayda walaal, daqiiqadayda
Iyo kala fogow baan ku reerkaas wadalada ka fogow.
Inaad eero daqiiqadayda igu dar.
Inta cid imanayso meesha.
Daqiiqadayda igu dir, daqiiqadayda igu dir, daqiiqadayda igu dir, inaad daqiiqadayda igu dir. Okay, inaad eer waxaa marka u baahana inaad eer anugu kaasaanahay, anugu hal mitir laygama haysta. Ninka maanta Garacad oo Hobyo dusheeda waa anugu dekadaha ka jeexayaana. Ninkaas inaad super powerka weligiina wax gumaysanayay, dhulna aan laga qaadin, dhulkiisana aan lagu sarrin, ma keeni kartaa Islaan Bashiir Islaan Cabdille ama Islaan Cabdille oo ku haya ceelkaan baa layga qaaday, halkaan baa layga barakiciyey? Mase keeni kartaa wiil Hawiyaha ku haya ceelka kan wiil reer Mahadaan ka qaada ma Cabdi Ciise? Ma noloshida ka dha inaad dhimca ma jirto. Inaad maca fiican reality runta in laga hadlo. Waxaan u soo noqonayaa markaad dhimanaysay haddaad u qabtid inaad Puntland ka bir ka mid doono walaal, 8-dii Febraayo waxaad tiri Puntland ka mid maahiye, dulliga iyo dabeecad xumada ha layga dulqaado, waana kaa dulqaadnay. Maanta inaad hadashid oo kaftid keliya aan rabin anagu. Maantana waad kaftanaysaa, waad hadlaysaa, laakiin kaftanka Ceerigaabu kaaga xiran yahay. Waa la Ceerigaaba gal, waa taa shalagtay, waa madaxweynahaygii. Inagu meeshaad aadaysid iyo ciddaad raacaysa xor baad u tahay inaad, laakiin waxaanu kuu sheegayn anagu kuna qanacaysaa walaala Soomaali mii anaa Soomaali wax uga waxaad tiri Soomaali wax ma u qabatay? Ha walaala, socoani Soomaali iyagoo bar cawaan ay yihiin oo qaaqaawan yihiin boqortooyo ku xukumayna. Waa waxaa ku saa u tukada, dharka saa u xirta, canshuurta bixiya, caafimaadku waa saatan, intaa oo magaalana waa magaaleey. Taas waa qodob macna inaad Soomaali calanka buluugaadoo maanta lagu wada sawiran yahay maskaxdeedaan ka keena, anaa keena. Walaa la gumaystihii waddanka anaa ka saaray, SYL baa la oran jiray. Maxaad u qabtay walaal? Soomaali waa burburtay, 1991 bay kala yaacday adduunyada. Inaad yar meesha keliya oo loo soo gurmaday oo UNOSOM usoo gurmatay oo 40.